Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, markasta daawanaysan xilkasay daawanaysaanba. Ninkan oo ka mid ah jenaraalada ugu sareeya saraakiisha ciidanka Soomaaliya, ahna dee dhinaca militariga weliba ayaa dabcan geeriyooday saacadihii ugu dambeysay. Warkaan soo gaaray ay ka mid tahay. Runtiina dee ninkan beel ahaan wuxuu kasoo jeeday beelaha la heebsooco. Runtii Soomaalidu waxay leedahay beelo, beelo ay heebsocdo ayay leedahay. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa waa uu siman, laakiinse Soomaalida dhexdeeda waan ognahay dad la heebsoco ayaa jira ay Soomaalidu heebsoco. Marka generaalkana wuxuu kasoo jeeday beelahaas buu kasoo jeeday saaxiibayaal. Ugu dambeyn dhibaatooyin la marsiiyey iyo dhib soo gaadhay darteed baan u geeriyooday saaxiibayaal. Dhibaatooyin caafimaad iyo dhibaatooyin kale ayaa dabcan soo gaadhay. Runtiina dood ka wada warhaysaan dhibaatooyinkii soo gaadhay Generaal Sheegow. Runtiina dee in badan buu xidhnaa oo xabsiyada Soomaaliya ee Xamar ku xidhnaa. Ugu dambeyna waxa uu ku jiray maalmihii ugu dambeysay xabs hosbitaal. Marka hadda ugu dambeyn waa uu geeriyooday saaxiibayaal, ilaa saacad ka hor geeriyooday saaxiibayaal. Ilaahay jannatul firdawsa ha ka waraabiyo. Inkastoo nin generaal Soomaaliya kamid ah uu yahay, haddana qof Soomaaliyeed weeyaan oo dabcan dhibaato loo geystay, dowladdiisuna ay dhibaato u geystay saaxiibayaal. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiya ayaan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala jannatul firdawsa geeyaan leenahay. Dambigiisii horey kiisii dambaba ha dhaaf ayaan leenahay. Soomaalida caadi ahaan wuxuu leedahay qofkan ku geeriyooduun marka inay wanaageeda sheegto. Taana Soomaalida loo yahay saaxiibayaal. Ugu dambeyn waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdawsa ha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.